Saaxiibayaal, waxaa suuragala markii ugu horreysay in aaladda PayPal ay si buuxda uga shaqayso waddanka Soomaaliya. Waxaa jira update cusub oo ka soo baxay shirkadda PayPal oo ay ku sheegtay waddamo badan oo Afrika ku yaala iyo waddamo ku yaala Bariga Dhexe in aaladda PayPal ay si buuxda uga shaqayn doonto inta aynu ku jirno sanadkan 2026-ka. Haddaba waxaan rabaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad kula wadaago updatekan waxa uu yahay iyo sida ay aaladda PayPal uga shaqayn doonto Soomaaliya. Balse ka hor inta aanan u gudbin, waxaan muuqaalkan kaa codsanaya hal mid, kaasoo ah muuqaalkan wada daawo si aad u fahanto update-ka. Ka hor markaa, saaxiibayaal, inta aanan u gudbin PayPal siduu uga shaqayn doono deegaanada Soomaalida oo update-kaan idila wadaagin, waxaan rabaa inaan idila wadaago PayPal siduu hadda uga shaqeeyaa Soomaaliya. Haddii aad hadda deegaanada Soomaalida joogto, PayPal haddii aad istirahdid isticmaal applicationka PayPal, haddaad ka soo degsato Play Storeka ama App Storeka, waad isticmaali kartaa. Sida ay ogol yihiin, lacag waad ka diri kartaa PayPal adigoo jooga deegaanada Soomaalida. Sidoo kale internetkana wax waad uga iibsan kartaa. Way ogol yihiin labadaa, balse adiga lacag laguguma soo diri karo adoo PayPal isticmaalaya oo deegaanada Soomaalida jooga. Lacagta haddii lagugu soo dirana lama bixi karaysid. Bangiyada waddanka kulama bixi kartid, bangi waddan kalena kulama bixi kartid. Markaad adigu internetka lacag ka dirayso laftarkeeda iskuma haleyn kartid, oo mararka qaar wuu kuu shaqaynayaa, mararka qaarna kuuma shaqaynayo. Haddaad istahay internetka wax kaga iibsana, mararka qaar wuu kuu shaqaynayaa, mararka qaar kuuma shaqaynayo. Marka waqtigan aan joogno deegaanada Soomaalida, inagunbaa lacag ka diri karna ama wax ka iibsan karna ee PayPal inaga lacag la inaguma soo diri karo. Waddanka Soomaaliya oo keliyana maahee, wadamada Afrika badankooda sidaas weeye. Wadamo kooban oo ay ka mid tahay Kenya ayaa lacag lagugu soo diri karaa, adnaad lacag ka diri kartaa oo PayPal uu si buuxda uga shaqeeya. Haddaba maadaama taas la fahnay, waxaan is yar weydiinaa imika sidee buu PayPal uga shaqayn doonaa iminka Soomaaliya markan, maadaama aan idinku iri waxa suuragal markii ugu horreysay inuu PayPal ka shaqeeyo Soomaaliya. Saaxiibayaal, hadda qaabkay uga shaqaynayaan waa qaab ka duwan qaabka ay wadamada kale uga shaqeeyaan. Hadda PayPal qorshe ayuu keenay ah markuu doonayo wadamada Afrika inuu ka shaqeeyo inaanu u ogolaanin applicationkiisa in la isticmaalo, balse hadda waxay rabaan inay iskaashi la galaan shirkadaha ku yaala wadamada ee adeegyada maaliyadeed leh. Tusaale, inaga Soomaaliya waxaa ku yaala shirkado fara badan oo adeegyo maaliyadeed leh. Waxaa ka mid ah Saada oo kale, Telesom, waxaa ka mid ah Hormuud oo kale, EVC Plus leh, waxaa ka mid ah Somtel oo kale oo leh adeega eDahab. Sidoo kale Premier Wallet ama Premier Bank ayaa ka mid ah. Haddaba hadda PayPal waddanka markuu yimaado, wuxuu iskaashi la gelayaa shirkadaha. Iskaashiga qaabkuu la gelaya waxa weeye, marka PayPal lacag lagugu soo diro, halkii aad PayPal ugala bixi lahayd bangiga, hadda PayPal waxaad lacagtiisa kula bixi kartaa EVC Plus oo kale ama Saada oo kale ama eDahabta oo kale ayaad kula baxaysaa. Marka PayPal wuxuu la gelayaa iskaashi iyo inuu la shaqeeyo shirkadaha leh adeegyada. Marka waxay sameeyeen barnaamij cusub oo ah Premier, waxaan leeyahay PayPal World ayay sameeyeen, kaasoo ah wadamada Africa oo kale, wadamada Bariga Dhexe in la yimaado, dabeedna shirkadaha adeegyada maaliyadeed leh, weliba waa wadamada leh shirkadaha waaweyn ee adeegyada maaliyadeed leh ee la isku halayn karo, inuu PayPal walletkooda iskaashi la galo. Marka waxaa la isticmaalaya application. Marka EVC Pluska iyo sidaynu ognahay telefoon bay ku kooban yihiin, laakiin waxaa jira application la yidhaha Waafi iyo application la yidhaha Dahab Plus iyo Premier Wallet baan filaya application la yidhaahdo. Saddexdaas applicationadaas iskaashi lala gelaya. Marka lacagta waxaad kula baxaysaa Waafiga ama Dahab Pluska ama Premier Walletka, sidaas ayaad lacagta ula baxaysaa. Marka barnaamijka ay soo kordhiyeen waa barnaamijka inaad adoo Waafiga isticmaalaya lacagtii la baxdo ama adoo Dahab Pluska isticmaalaya. Premierka akoonkaaga wada haysanaysaa ahaa Premier, waxaan leeyahay PayPal akoontigaaga waad haysanaysaa, laakiin PayPalkaaga lacagta markaad kala baxaysid waa inaad kula baxdaa ama Waafi ama Dahab Plus. Qaab noocaas ay u shaqeynayaan. Marka waxay doonayeen iminka qolada PayPalku waxay sameeyeen PayPal World wax la yidhaahdo, oo ah inay iskaashi la galaan shirkadaha ku kooban wadamada ee adeegyada maaliyadeed leh sida Waafiga iyo Dahab Pluska oo kale, deedna ay iskaashi la galaan. Deedna iskaashiga markay la galaan, hadhow tole marka adiga lacag lagugu soo diro PayPal, lacagtii waxaad kula baxaysaa Waafi. Sababta ay markaa qaabkan cusub u soo kordhiyeen waxa weeye, markii hore PayPal si uu uga shaqeeyo waddan, wuxuu u baahan yahay waddankaasi inuu leeyahay hanaan uu PayPal la falgeli karo, inuu waddankaasi leeyahay hanaan, tusaale oo kale dowladdu ay gacanta ku hayso waddanka oo dhan, dadku isticmaalayaan adresyo, dadku ka diiwaan gashan yihiin dowladda, haddii lacag xatooyo dhacdo in qofka iyo cidda xatooyada samayse lasoo qaban karo. Laakiin wadamo badan oo Afrika ku yaala ma laha hanaan ama infrastructure ma laha uu PayPal la falgeli karo.
Sidoo kale dowladoodu waa weak oo waddankii oo dhan gacanta kuma wada hayso. Haddii xatooyo la sameeyo, dowladda ma soo qaban karto. Marka maadaamaan waddankii systemkiisa sugnayn, PayPal muu soo geli karin. Laakiin iminka PayPal lacagta markaad ula baxayso, waxaad kula baxaysa aaladaha PayPal. Markaa maadaamuu heshiis la galay shirkadahan Waafiga iyo kuwan shirkadahaasoo kale uu heshiis la geli doono, way fududaanaysaa inuu aamino qofka inuu lacag u diro. Sababtaa waxaa uga mas-uul noqonaysa shirkadda uu heshiiska la galay ee uu qofku lacagta kula bixi karayo. Marka hanaankaas ayay sameeyeen, waxayna ugu yeedheen PayPal Wall. Waxaan isku dayi doonaa linkigiisa inaan idiin soo dhigo muuqaalkan qeybtiisa hoose. Marka hanaankan la yidhaahdo PayPal Wall waxay sameeyeen waqti hore, hadda may samayn, laakiin hadda ayay bilaabeen. Markii hore wadamo kooban ayay ku tijaabinayeen, shirkado koobanna heshiis way kula jireen. Laakiin hadda waxay doonayeen markii ugu horreysay inay Afrika yimaadaan, wadamo badan oo shirkado waaweyn leh oo hanaan maaliyadeed leh, oo ay ka mid tahay Soomaaliyana, inay shirkadaha heshiis la galaan, dabadeedna markaa qaabka uu PayPal uga shaqeeyo. Tani marka waxay xalinaysaa mushkiladii PayPal marka hore wadamadii uga shaqayn waayey, oo ahayd inaan waddanku haysan system. Dhanka kalena shirkadahan aynu inagu isticmaalno sida EVC Pluska, Hormuudka iyo markaynu ciwaanada ka samaysanayno, waxay nagu xidhaan kaadh dhalasho, baasaboor iyo wax la mida. Haddaba taasi waxay ka caawinaysaa PayPal haddii lacag xatooya ay dhacdo in shirkadii lacagta lagula baxay, maadaama iyadu qofkii kaadh dhalasho ama baasaboor ama wax ka qaadayso, in markii waxay yimaadaan halkaa lasoo qaban karo. Marka waxaa lagu yidhahdaa English qofka macmiilka in la ogaado KYC. Marka ganacsiga marka la joogo, meeshii adeeg maaliyadeed dhex marayo, waa khasab in qofka macmiilka la ogaado, si haddii wax khaldamaan qofka macmiilka loo heli karo ama loo soo qaban karo. Haddaba qaabka way qaabku PayPal uga shaqeynayo. Qaabkanina waa qaabku imka uga shaqeeyo wadamo ay ka mid yihiin Kenya oo kale. Kenya waynu maqalaa PayPal baa ka shaqeeya, laakiin qaabku uga shaqeeya waxa weeye shirkadda Safari la yidhaahdo iyo PayPal ayaa heshiis wada galay. Marka qofkiina Safari buu kula baxaya. Haddaba deegaanada Soomaalida waa wadamada ay suuragalka tahay inuu PayPal ka shaqeeyo 2026-ka inta lagu jiro, maadaama aynu leenahay shirkado waaweyn oo hantidooda qaarkood balaayiin gaadhayso oo markaa maaliyadeed. Markaa PayPal way fududa inuu shirkadaha heshiis la galo, isla markaana shirkadahaas maadaama aynu wada isticmaalno, ay fududaato intaynu ku jirno sanadka 2026-ka inaynu PayPal isticmaalno oo lacagta kala baxno. Haddaba updateka, saaxiibayaal, PayPal ee cusubi sida uu u shaqeynayo waa sidaa. Wadamo badanna oo aynu ka mid nahayna waxaa suuragala, weliba marka la eego dadaalka ay shirkadaha aynu isticmaalna ku jiraan, dadaalka ay sameeyaan iyo waxyaabaha cusub ay soo kordhiyaan, wax suuragala inaynu sanadkan gudihiisa PayPal isticmaali karno. Muuqaalka intaas ayaan ugu talagalay, saaxiib, inaan kula wadaago. Waxaan rajaynaya updateka inaan idila wadaagay. Hadday dhacday muuqaalka, like noo saar. Haddii muuqaalkan wuxuu ka faa'iidin oo aanan rajaynayn muuqaalkan, waad dislike garayn kartaa, laakiin dislike inaan muuqaalka ku arko ma jecli. Muuqaalka ka xigantan ku kulmi doono, aniga iyo idinka waxaan rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.